Beesha Habar Yoonis waxa ay ku soo biirtay howlgalka ama halganka looga xoreynayo deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland beesha nabaddiidka ah ee Dhulbahante. Maxaad kala socotaa howlgalka raafka ah ee ka bilowday meelo ka mid ah magaalada Ceerigaabo? Dhulbahante hadda wakhtigiisii ayaa sii dhammaanaya, isagoo Jamhuuriyadda ku dhex nool haddii uu doonayo inuu qalalaaso sameeyo. Markan beelihii ayaa gartay dhagarta beeshaasi. Waxaan muuqaalkan daawadaal idinkugu soo gudbin doonaa beesha Habar Yoonis oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay door ka qaadanayso howlgalka lagula dagaalamayo nabaddiidka iyo argagixisada wada socda ee kusoo duulay Jamhuuriyadda Somaliland. Ee daawadayaal soo dhawaada. Aan ku bilaabay, haddii horey beelaha Dhulbahante ay markaas isku hayeen beesha Habar Jeclo iyo Jamhuuriyadda Somaliland, markan halganka la doonayo in lagu wiiqo jiritaanka beesha Dhulbahante oo markaasi laga zuulinayo dhammaanba mandiqada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kusoo biirtay beesha Habar Yoonis. Ceerigaabo oo qeybo aan badnayn ay ka degaan qoysas beesha Dhulbahante ah ayuu durbe ka bilowday halganka la doonayo in markaasi looga saaro beeshaasi dadkeeda dega degmada Ceerigaabo. Waxaa lagu soo waramayaa in durbe ay cabsi dareemeen Dhulbahantaha ku dhex nool magaalada Ceerigaabo, iyadoona halkaas lasoo warinayo in saacadihii lasoo dhaafay qoysas badan oo Dhulbahantaha ay isaga soo hayaameen kadib cabsi xooggan oo soo wajahday. Beesha Habar Yoonis ayaa u muuqanaysa mid iyadu doonaysa inay halganka kala qayb qaadato beesha kale ee Habar Jeclo, oo iyadu markaasi wacad ku martay in ay soo afjari doonto jiritaanka Dhulbahantaha ku dhex nool deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland mar waliba ma diidana in lagu dhex noolaado, laakiin waxay markaasi diidan tahay in dad ay markaasi ku dhex nool yihiin, haddana dadkii markaasi lasoo dhoweeyey oo noloshaasi haystay, dowladnimadana haystay, ay ka shaqeynayaan burburinta Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sool inkastoo Dhulbahanto xooggiisa uu dego, haddana waxa uu noqday gobol markaasi looga fikiray in lagu burburiyo Jamhuuriyadda Somaliland kadib iskaashi dhex maray maleeshiyaad deegaanka oo Dhulbahanto ku abtirsada, ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Sidaasoo ay tahayna, beelaha Isaaq waxa ay garteen in xilligan la joogo waqtigii la caawin lahaa ama la garab istaagi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland si loo ilaaliyo soo jireenkii markaas soo jiray ee dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidaas ay tahay markaasi maalmihii ugu dambeeyey dagaalo qaraar ay ka dhacayeen deegaanada xuduud wadaag ay ka yihiin Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Markaasna Dhulbahantuhu waxa uu doonayay inuu markaasi dhul baaxad leh oo horla uu ku qabsado, oo ay asal ahaan dhulkaasina leeyihiin dadka ku abtirsada beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo iyo Dhulbahante hadda weeso iskuma dhoortaan, oo markaasi waxaa ka dhexaysa xabad oo keliya, sida markaas ay sheegeen xubno ka tirsan beesha Habar Jeclo oo wacad ku maray marnaba inaysan ogolaan doonin in ay wada noolaadaan iyaga iyo sidoo kale maleeshiyaadka markaasi beesha Dhulbahante. Waxaa lagu soo waramayaa in markaasi durbe laga dareemayo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland kacdoon baaxad leh oo la doonayo in markaasi gacan bir ah lagu qabto maleeshiyaadka aanan ogoleyn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahante dowladnimada jecel ayaa weli jira oo markaasi ku dhex nool Jamhuuriyadda Somaliland. Beelaha Isaaq waxay isku dhaarsadeen in markaasi wax tacadi ah ama dhibaataan la gaarsiin dadka nabadda jecel ee ku dhex nool Jamhuuriyadda, laakiin gacan bir ah lagu qabto markaasi kuwa iyagu quluubta ka taageersan iyo kuwa markaasi qoriga sita una sita qoriga sidii u burburin lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Jecel oo keliya ayaa Dhulbahante qatyaan ka taagneed, markan Habar Yoonis ayaa kusoo biirtay. Haddaba maxay tahay hadafka iyo ujeedka Habar Yoonis ay u galayso duulaanka lagu ciribtirayo Dhulbahantaha ku dhex nool Jamhuuriyadda Somaliland? Haddii Sool oo Dhulbahante xooggiisa uu dego, Habar Jeclana qeyb ay ka degto, markaasi Dhulbahante uu foodo ka wado, waxay markaasi Habar Yoonis istustay in xilligan la joogo wakhtigii la caawin lahaa oo garab loo noqon lahaa beesha Habar Jeclo. Sidaas oo ay tahayna, waxay Habar Yoonis bilowday dhaqdhaqaaq ay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay dooneyso kooxaha qaswadayaasha ahi ee ku sugan gudaha gobolkaas in gacan bira lagu qabto. Sanaag meelo ka mid ah waxaa markaasi ku nool dagaalamayaal ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Deegaanada ay joogaanna waxaa ka mid ah dhulka ay markaasi degaan beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Majeer, waa beelaha Dhulbahante. Xilligan sida muuqanayana, beesha Habar Yoonis waxay dooneysaa in dagaalka dhankeeda gobolka Sanaag ay kasoo bilowdo.
Digniin ayaa loo diray qoysaska Dhulbahante ee ku nool magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoostaga, kuwaas oo lagu wargeliyey in ay laba kala doortaan, mid oo ah in ay markaasi raalli ku ahaadaan kuna qanacsanaadaan nabadna ku joogaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aysan taasi ogoleynna ay deg deg uga baxaan gudaha Jamhuuriyadda. Durba fariintaas jawaab ayay ka bixiyeen Dhulbahantuhu, waxay bilaabeen in deegaanka isaga barakacaan. Qoysas badan ayaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay ee maanta oo iyagu ka guuraya ama ka hayaamaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaas oo iyagu u ruqaansaday dhankaas iyo gobolka Sool oo foodo iyo qalalaase ay Dhulbahantu markaasi ka wadaan. Waxaa lagu soo waramayaa Habar Yoonis sidoo kale inay wacad ku martay in dagaal toos ay la geli doonto maamulka nabadiidka ee SSC Khaatumo haddii maamulkaas uu isku dayo inuu soo haweysto gobolka Sanaag. SSC magac ahaan waxay u taagan yihiin Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidaasoo ay tahayna Sanaag ma lahan markaasi dhul baaxad leh oo ay Dhulbahantuhu ka degaan, laakiin waxay doonayaan inay markaasi ku darsadaan maamulka ay sheeganayaan. Taasina waxay keentay in Habar Yoonis ay ogolaan weydo arrintaasi, iyagoona sheegay in la gaaray waqtigii markaasi Dhulbahante iyo SSC da wada socda oo argagixisadana dabada ay kasii riixayso in markaasi gacan bira lagu qabto. Markan si toos ah ayay Habar Yoonis dagaalka usoo gashay oo waxay dooneysaa markaasi in ay ka takhalusto jiritaanka iyo joogitaanka gobolka Sanaag ee beesha Dhulbahante. Dhulbahantuhu deegaano buuran ama badan kuma lahan gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Sanaag, laakiin waxaa jira tuulooyin ay degan yihiin. Haddii tuulooyinkaas ay soo galaan maleeshiyaadka SSC la baxay, Habar Yoonis waxay sheegtay in ay toos markaasi tuulooyinkaas u gubi doonto oo dadka ku nool ee Dhulbahantaha ah iyo maleeshiyaadka nabadiidka ah ee halkaasi imaanayaba ay isku si ula dagaalanto. Tani waa tallaabo kale oo la filayay oo markaasi mideyneysa beelaha Isaaq. Haddii Dhulbahante iyo Majeerteen oo wada socda ay markaasi ku dagaalamayaan magaca Harti, waxaa markan muuqanaya in beelaha Isaaq iyaguna iyagoo ilaashanaya jiritaankooda, qarannimadooda, jamhuuriyaddooda iyo weliba sidoo kale taariikhdooda soo jireenka ahayd, waxay diyaar u yihiin markaasi in ay isgarab siiyaan oo ay markaasi la dagaalamaan maleeshiyaadka nabadiidka ah ee halista ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadii ugu horeysay ayay Habar Yoonis qaaday oo Ceerigaabo waxaa la amray dhammaanba dadka aan markaasi kasoo jeeda beesha Dhulbahante in magaalada isaga barakacaan. Tallaabadii xigtana waxaa la leeyahay Habar Yoonis dagaal xabad ah ayay markaasi qaadi doontaa, iyadoo il gaar ahna ku eegeysa dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka SSC ay doonayaan inay ka sameeyaan gobolka Sanaag. Haddaba daawad, adigu sidee u aragtaa tallaabadan cusub ee Habar Yoonis ay ku dhaqaaqday?